Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa sheeko dhiirigelin leh oo ku saabsan safarka Xaliimo Maxamed Maxamuud, hooyo Soomaali ah oo muddo dheer ku taamaysay riyo gaar ah inay hooyo noqoto. Inta lagu guda jiray safarkeeda waxay booqatay isbitaallo badan oo kala duwan, balse rajadeedu mar walba way sii yaraanaysay. Waxay soo booqatay isbitaalka Kalkaal, halkaas ayay ka heshay daryeel iyo talooyin caafimaad, taasoo u horseeday inay uur yeelato. Ugu dambeyn, iyadoo caafimaad qabta, waxay dhashay gabar aad u qurux badan, isla markaasna lagu sameeyey dhakhtaradda. Ugu dambeyn, waa tan Maama Xaliimo Maxamed oo ka mahad celinaysa adeega ay ka heshay isbitaalka Kalkaal.
Isbitaallo badan waa tagay, 7 sano aa uur la raadiyay. Maadaama hadda isbitaalka gabar i keentay, saaxiib aan nahay oo muddo 2 bilood daawo aan qaatay, ka bacdi aa uur aan helay, aan ku dhalay isbitaalka Kalkaal oo Ilaah i siiyey, Ilaah ka sukow oo igu dadaashay Salmo, gabar aan dhalay oo ugu magac daray Salmo. Ugu dambeyn waxaa u mahad celiyaa Ilaah ka sukow Doctoresa Salmo iyo isbitaalka Kalkaal.